Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka war heshay warar la xiriira isticmaal aan ogolaansho lahayn oo lagu sameeyay hawada iyo garoomada diyaaradaha qaranka Soomaaliya si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa qof siyaasi ah oo baxsad ah. Hay'addu, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kale ee qaranka ay khuseyso, ayay bilowday baaritaan degdeg ah si loo xaqiijiyo saxnaanta warkaasi, loona ogaado inay jiraan wax jabin ah oo lagu sameeyay shuruucda Soomaaliya, nidaamyada la dejiyay ama habraacyada ogolaanshaha. Haddii la xaqiijiyo falalkaasi, waxay noqon doontaa xadgudub culus oo ka dhan ah madax-bannaanida qaranka Soomaaliya iyo xeerarka socdaalka. Fududeynta baxsadka dadka la raadinayo ama fulinta howlgallo hal dhinac ah oo lagu sameeyay dhul Soomaali iyadoo aan ogolaansho sharci ah jirin waa mid aan la aqbali karin. Ixtiraamka madax-bannaanida iyo ku dhaqanka shuruucda qaran iyo kuwa caalami ah waa mabaadii aan laga gorgortami karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si cad oo joogto ah u taageertay baaqa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku aadan wadahadal lagu qabto magaalada Riyaad, kaasoo ah geedi socodka siyaasadda ee ku habboon xal u helidda xaaladda Yemen. Isku day kasta oo uu Ceydaruus Al Subeydi ku doonayo inuu kaga baxsado geedi socodkan, oo ay ku jirto taageero dibadeed oo la tuhunsan yahay, wuxuu si toos ah uga hor imaan doonaa dadaalada diblomaasiyadeed ee socda. Haddii baaritaan ka caddeeyo warkaasi, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tilmaamaysaa in ficiladaasi sidoo kale noqon doonaan jibin heshiisyada labageesoodka ah ee quseeya iyo xadgudubyo ku ah mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee nidaamyada dhaqdhaqaaqa sharciga ah ee dadka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa go'aanadeeda ku aadan ku dhaqanka sharciga, ixtiraamka qawaaniinta caalamiga ah iyo ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhulkeeda. Tallaabooyin ku habboon ayaa la qaadi doonaa iyadoo lagu saleynayo natiijooyinka baaritaanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtan buuxo haddii ay jiraan wax xadgudubyo la xaqiijiyey. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.